War ka soo baxay dowladda waddanka Qatar ayaa si kor loogu cambaareeyey qaraxiisi midaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lala beegsaday dhalinyaro loo diiwaangelinayay inay ku biiraan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si tababar loo siiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa muujisay sida ay uga xun tahay ugana soo horjeedo waxa ay ugu yeertay falalka argagixisanimada ah, iyadoo aan loo eegin ujeedooyin iyo sababo, sida lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dowladda waddanka Qatar ayaa ka tacsiyeysay waxyeeladii ka dhalatay weerarkaas, waxaana ay uga tacsiyeysay ehelada dadkii dhibaatadu ay soo gaartay, dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, waxa ayna u rajeysay intii dhaawacantay inuu Alle u bogsiiyo, inta dhimatayna uu naxariistiisii janno uu ka waraabiyo. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo looga hadlay weerar ka dhacay shalay xarunta tababarka ciidamada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii qof isu soo xiray waxyaabaha qarxa u dhex galay dhalinyaro qoranaysay ku biiridda ciidanka xoogga dalka, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.